Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cero markii ugu horreysa waxauu ka hadlay eedeemo ka soo yeedhay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta oo labaduba eedeemo u soo jeediyey.
Horta qaarkood waxba lama odhan karo, umana jawaabi karo. Waxaan maqlay beri baa nin maxbuus ahoo ba la soo xidhayoo dabeetana waxaa lagu xidhay meel aan musqul lahayn. Marka laba maxbuus bay ahaayeenoo dabeedna waxay yidhahdeen, war musqulla male meeshu, maxaynu samaynaa? Dabeedna mid baa yidhi, war sacabkayga ku kaadi oo markuu buuxsamo baan dibadda kusoo saydho, laakiin jooji dee markuu sacabku buuxsamo. Dabeedna markuu buuxsamo waa ob ob buu yidhi, markaasuu adeer obba ma leh. Marka waxaan leenahay horta caddaani obba ma leh, marka haddii ha iska hadlo, haddaaba meel uu ku joogsado iyo wuxuu ixtiraamayo iyo wuxuu dhowrayo midna jirin, waa ninka kaadida ka socotee ee joojin kari waayey buu ka dhigan yahay bay la tahay. Annagu doorashaan rabnaa, inaanu iyaga xukunka kala wareegnaan rabnaa, inaanu Somaliland hagaajinaan rabnaa. Marka doorasho ha usoo diyaar garoobaan, cayda iyo aflagaadada iyo xasilooni darrada intaba ha iska daayaan, tartan ha usoo diyaar garoobaan. Muusena waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlayay isagoo le waddani ma wixiinii baa soo wadaan. Annagu berigii dhaweyto dadkaanu 6 bilood doorashada dub ha loogu dhigo, waxaanay ahayd arrin waaqiciya oo jirtay, arrin aanay suurtagal sinaba ahayn in doorasho la qabto. Laakiin isaga waxaan leeyahay Muuse, annagu waxaanu soo wadnay waxa tulaalaha dadka, adigu mashaanidii baad soo wadaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharax xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cero sidoo kale waxa uu sheegay in socdaalkii uu ku tegay gobolka Saaxil ay muujinayso in guud ahaan gobolada iyo deegaanada Somaliland ay diyaar u yihiin isbeddel weyn.
Kulmiye wakhtigiisii wuu dhammaystay, waxaa la arkay cadaaladdiisii, waxaa la arkay siduu waxu maamulay. Waxaan isleeyahay shacbigu wuxuu gaadhay wakhtigii uu badiilkiisa keeni lahaa. Marka waxaan isleeyahay Saaxil waxaa ka muuqatay shacbigu inaanay Kulmiye wixii jacaylka u hayeen uu ka maydhmay, gobollada kale ay lamid yihiin mana haysta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha kumeel gaarka xisbiga mucaaradka Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa isna waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ilaaliyaan dimuqraadiyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan ma geeyo in qori afka laga geliyo, ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhxidhan, waayo waa madaxweynihii mustaqbalka. Saddexda musharaxaba waxay ka dhigan yihiin saddex madaxweyne oo kayda oo mustaqbalka ah. Markaa tii ay soo mareen eenu uga dhiidhinay, eenu uga hiilinay, inay maanta iyagii ku kacaan waa ayaan daro.